Kenya tagaysaa, quruxdeeda soo dubaysaa. Etoobiya tagaysaa, quruxdeeda soo dubaysaa. Soomaaliyana waa wadan burbursan oo uma tegaya baad dhahaysaa miya? Waanu waan kuu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya! Ay ninkii IShowSpeed ahaayo ishii Soomaalidu ay kasoo baxday. IShowSpeed, fariintan iga gaadhsiiya. Hello IShowSpeed, we are Somalis. We don't have nuclear power. We don't have a political power in this world. We don't have a power like America, but we have eye. If we want something, dunidaanu kula qadaynaaba. Anagu il keliyataan dunida kula qadaynaaba. Xafiiska Qaramada Midoobay baanu il ku qabsanaynaa. Nuclear ma lihin, awood kaloo leenahayna ma jirto. Ya waxaanu rabnay inaad timaado Soomaaliya. Soomaaliyana waad imaan weyday, anaguna ishaanu kugu qabanay. Waaba inta keliyatay noogu badisa weyaan. Anagu haddaan Soomaali nahay, awood kaloonu dunida ku leenahay ma jirto. Waxaanu laakiin caloosha ku qabano waxunbaa ka qalooda. Ninkii IShowSpeed ahaayo wacdara ay ku dhaceen dalka Egypt markii uu tagay, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa hadalka kan.
Whole stream on car. Chat, if y'all understood, like I'm not like I don't want to say too much, but it's really hard to stream here. It's really hard. It is.
Saad ujeedaanba, waa uu yaaban yahay IShowSpeed. Waa dalkii horta kow ugu boring-sanaa Egypt. Waa dalkii xeerashiisa ugu adkay. Lafhiisa ayuu cabsanayaa inuu airportka ka bixi waayo ayaaba laga yaababa xabsiga xabsi la geliyaba. Dal musuq maasuq iyo barnaamijyo noocaas waxbaa adiga la isdaba marinaya. Markaa lama rabo in dalkan uu duubo oo dunida uu usoo bandhigo. Dalkanta kaleeto waa dal tourism, dal la rabo maaha in waxyaabo fara badan laga arko. Iska Africa weeyaan, waxyaabaha la isdaba marmarsanaya. Dunida dad fara badan oo ka yimaada oo Egypt dalxiis u yimaada baa jirta. Pyramiidkaas keliyatay u yimaadaan, wax kale oo ka jira dalkan maba jirtaba. Waa dalalka la boonbooniyey social media oo qoladan aad IT-ga u yaqaanaan. Wax kastay hagarayaan, markaasi xaysiisiyaysaa dunida ugu faafsadaan. So ninkii waxaa dhacday heer isaga wax laga sheegaba lafihiisa 50 bodyguard baa loo soo diyaariyey. Bodyguard hadday ugu qabsanayaan kuwii looyarada Ingiriiska ah ya ayaa loo soo diyaariyey. Markaasaa ilaaliya layidhi. Heer waxay gaadheen kuwa qaarkood intay u yimaadaan eray yaroo waxaa jira hadduu yidhaahdo streamkiisa automatic loo xidhayo, waayo streamka dad baa duubaya, dad baa daba socda. 50 qof buu sheegaa inay hadda la socdaan. 50-ka qof, qof kastaba shaqo gaara buu haya, laakiin meel la fadhiyo central baa jirto de streamkan laga xidhayo, waxyaabaha khaladka laga qabanayo, waxyaabaha de dad fadhiya baa jirto, sida faarkoo kale waxaan daawanaya. Marka eray yar oo looga baa jira oo green apple wax noocaas uu yidhahda baa jirta. Heer waxay gaadheenba halka Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadaas dadkii joogay ay u imaanayeen, ay rabeen inuu streamku sii socdo, 8 saac uu sii waday. Kuwa qaarkood Egyptian intay u yimaadaan ay ku dhahaan, "Green apple, xidh baalkaaga." Dowladdii baa kolba daqiiqa daqiiqad ula socto, lasoo hadlaysa, halkaasuu tagay, qabta. IShowSpeed, I will tell you this one more time. Ya cadowganaga Kenya and Ethiopia baad noo jabisay inaadan. Ya how do you want inuu streamkaaga kugu siiso? North Africa kuu dhiman hadda, North Africadii waaweyneed baa kuu dhiman hadda. Tunisiyaad hadda tegi doontaa, markaasaa dhagax lagugu shiidi doonaa. Algeria kaba sii daranba. Morocco dad madow bay leeyihin iyaga laftirkoodu ya, laakiin Libya maalinkaad isku tagto waa maalinkaad kasoo bixi waayi lahayd. Anu runtaa kuu sheegaya. Kenya tagaysaa, quruxdeeda soo dubaysaa. Etoobiya tagaysaa, quruxdeeda soo dubaysaa. Soomaaliyana waa wadan burbursan oo uma tegaya baad dhahaysaa miya? Waanu waan kuu sheegaya. Nuclearka keliyadan dunida ku haysaneen kula qadaynay. Ya waxaan dunidan kula qadaynaaba waa ishaa keliyataan anagu haysanaa. Ishanadii baa maantana kugu dhacday. Kaale oo Soomaaliya imow.
Speed Xamar imaanow. Speed micnihiisa waxa waaye nin socod badan, orod badan, kula kaftamaayo, baashaalayo waay. Annagana meel aan marsiino ma u helo Soomaaliya. Haddaa reer Soomaaliya haddaan nahay, weliba reer Muqdisho. Speed airportku ka soo degay, sawiro adi sawiro airportku ka soo degay lambar 4. Bajaaj horta in la qariyo waay, bajaaj oo dhan totalmente in la qariyo waay. Okay, lambar 4 oo ka soo degay ilaa iyo siidkaa lugeysiinay. Marka safarkii, diyaaraddii, wixii oo dhan halahaas yarta inuu laabto miya? Baashaan marka hore hala dhiso, marka hore jidad aan dhisano, aan quruxsano. Maqaayadaha waa qurxoon yihiin, si fiicanaa loo dhisay, si kale ilaa waa loo dhisay, okay waay. Laakiin meel marti aan kusoo dhaweyno ama beer oo dowladda ay leedahay oo iska bannaan oo doog leh oo furan ma lahan. Meel la geeya male, jid weyn xataa ma qabno. Wallahi, wallahi bilaa waa dhiman wallahi. Hadda ninkaas hadduu imaado, intee la geynaa? Teeda kale waxaa ka cabsanaa ilmaha inay dhagax iyo kaamirooyinka ay ka jibiyaan.
Yeelay ninkaas internetkiisa xataa asaa wato. Marka in la carqaladeeyo, fowdo aa kicino, saa usoo dhaweyna JJ Okocha iyo Adebayor iyo Bele ahayd, saasoo camal, saas camal haddaa usoo dhaweyn karno, okay waay. Laakiin meel la marsiiye ma leh. Ninkaan nin socod oo socda waay, nin oo orda waay. Maqaayadaha maan kula cararaynaa iyo supermarketyada? Marka hore jidka aan dhisano, jid fiican aan dhisano.
Ninkaas yaa naloo keenin, ma fahanta?
Wallahi wuu imaanaya, maqlay, maanta maqlay.
War ma imaanayo, dhegaysanayo.
Ay noo sheeg waxaysi.
Micnaha ninka hadda sawirku naga haysto iyo sawirku noogu imaanayo laba kala duwanay noqon doontaa. Cunugan waxna ma qariyo, waa qof le, waa garyaqaan oo live ku jira. Wax alla wuxuu rabo iskaga hadlaya. Waxaan waa lagaa duubayaa iyo caalamkayna gaarayaan waxa uu yidhaahdo caalamka. Etoobiya marka caqligay lahaayeen xoogaa airport weyn iyo meelo ay dowladdu degan tahay iyo waxbay haystaan. Ani ma ogi haddii aan Liido inta geyno badda la tutusaya. Baddana maanta ninkaan ma rabo, meel kale igeey inu leeyahay, waa lugaynaa. Wuxuu rabaa inuu inta kasoo dhaqaaqo Bakaaraha lug ku tago oo lug uga soo laabtuu rabaa. Nin aalamiita qaba waa. Annaga marka meel aan ku lugayn, meel kastana kaamiradu ku qabanaya. Hadda dhalinyaradan waa dhalinyaradan jidka xaaxaaqayda, waxay islahaayeen hebelow speedkaasa soo socda ma islahaayeen.
Dhahay waxbay qarinayaane, waa iskiijinayaane.
Midda
Wallaahi ninkan hadduu noo imaado, sumcad aad u weynaa helaynaa. Caalamka meel xun ah uga jirnaa, lambarka u dambeeya, yacni meel ka xun ma jirto caalamka meesha aan ka joogno. Laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Ninkan dalalka uu tagaayo Soomaaliya muu kusoo qorin, laakiin waa nin badanaa riskiga u bareera, meesha uu kasoo boodo, meelaha uu tago waa aragtaan. Yani waa laga yaabaa shalay Kenya uu joogay, maanta Etoobiya uu joogaa, berri Soomaaliya inuu tagaa laga yaabaa. Waa fahantaa umaleynaa. Marka ninkan mapkuu fiirinaya, waddanka ku xigo Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya wuu arkaya. Kenya markuu joogo mapkuu fiirinaya, yani waddanka ku xigo wuu arkaya. Yani ciyaal maa, nin weyn waaye oo kusoo talagalay inuu Africa soo wareego. Hadduu noo imaado, wallaahi sumcad aad u weynaa heli lahayn. Lacalla waa laga yaabaa inuu imaado. Haddii uu imaado, waxaan codsanayaa, ciyaal Xamarow, idinkaa Soomaaliya jooga, ninkan hanugu ceeweynina. Waa live, waa la daawanaya. Waa nin mataqaana, waxaa laga yaabaa inaad iska soo qortid, waa nin iska streamer ah, waa nin 500 oo milyan daawanayso. Waa halkii mar 500 oo milyan, dad yar ma ahan, lambar yar ma aha. 500 oo milyan oo dalkaagii sumcad wanaagsan ku aragtay, 500 oo milyan kale ayaa og ay ka dhigan tahay. Waa fahantaa malena xaqiiqda markaa kaala hadlo. Lacalla haddii uu imaado, si sharaf leh haloo soo dhaweeya. Hal maalin, 2 maalin oo jooga, waxba ma ahan. Yani kabo banooni iigad iyo iPhone iigad iyo meelahaas hawla tegin, hanugu ceebeynin. Si sharaf leh usoo dhaweey. Waa public life waay. Yani intaas yaraa lasoo qaadanaya kisas, yani wadan walbo khalad le laga raadinaya. Waa fahantaa malena. Ethiopia waa aragtay say usoo dhaweeyeen, drone ay siiyeen oo weyn oo uu ku duubto waddanka dhan. Waa fahanta. Kenyana helicopteraa la siiyey. Fiiri Botswana waxaa lagu sameeyey, waa aragt. South Africa waa aragteen sida loo soo dhaweynayo. Yacni hal wadan uu khalad ka sheegana ma jirto. Haddii meel wax khareer eh oo shalay ugaalida may ku soconin, qofku wax fahmaya, caqli leh, uu dareemaya. Yani ugaalida ayadoosan ku soconin buu yidhi wow. Yani waa la daawanayo, dad badanaa daawanayo. Muu rabo yani waddankaas cuntadiisu inuu magacaana afkiisu uu ku hadlaya ma rabo. Yani meel walba wow, wow, wow uu ku haya, waa aragtaa umalena. Hal wadan uu caaya ma jirto. Marka lacalla haddii uu imaado, annaga sharaf aad u weynay noo tahay. Position xun ah caalamka uga jirnaa. Waa laga yaabaa marka in oo meel fiican aa imaano, wallahi, oo dalxiisi aad u badan ay imaadaan. Dalxiis hadduu imaado, faa'iidada uu leeyahay aan kuu sheegaa. Markii dalkaaga u imaado, airportka bis markuu kasoo dego, $50 waa laga qaadaya. Waa fiiri, maalinka u horeyso $50 airportka looga qaada, taxi 20 oo qaatay, hotelkaa la geeyey, hotelka 15, 20 oo qaatay, maqaayaduu aaday, go-an baag bajaaj 5 ay qaadatay, maqaayadda 18 ay qaadatay. Qofka u horeeya oo maalinkaas arko, waxaa laga yaabaa inuu marxabaysan yahay, lacag fiican inuu iska siiyo. Waa fahantaa malan. Oo maalinka u horeyso, yani meeqa qofaa ka faa'iiday? Hoteela ka faa'iiday, waxaa ka faa'iiday mataqaanaa bajaaj, tagsiile, dalkiina uu ka faa'iiday $50 aa soo galay, yani oo dhaqaale ah. Waa fahantaa malena. Okay, liiduu tegay, maqaayad kaloo fariistay, bajaajuu ku tegay, doonow raacay, lacagaa laga qaaday. Yani gudaha inuu soo duubto dal mataqaanaa xeebta uu soo duubto asagoo gudaha ku jiro rabaa, dhaqaalaa laga qaaday. Uu soo noqday, bajaaju kusoo noqday, hoteelkiisoo imaaday, casho casho uba. Yani hal maalin keligeed, yani meeqo qof aa ka qadaysay? Midka kabaha uu caseeyo, midka dharka uu dhaqaayo, yani waa hool socota. Waxaan qof walba uu ka faa'iidaa marka dalxiisayaasha Saasaa looga faa'iidaa dalka, wax badan ay soo geliyaan, waa fahantaa malena. Dadkay wax soo gelinooyin waa dad canshuur bixiyayaal ah. Marka faa'iidada ugu weyn ay leeyihiin saas waa. Yani hadda inay fahantaa rajeynaa, lacalla haddii uu imaado asaga, dad badana hadda Soomaaliya imaada dabcan dalxiiso kuma yara, dad milyan haysta, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, ilaa dad oo caana imaaday. Hataa asaga hadduu noo imaadana sumcad ka weyn ay noo tahay. Marka hala ilaaliyaan leeya lacalla haddii uu imaado.